أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. باب المحرم يأكل من صيد الحلال. Hadaa midkaani baabun baab weeye. Almuxrimu qofka xarman, ya'kulu wuu cunayaa, min saydi alxalaali, qofka xalaasha ugaarkiisii ayuu cunayaa. Halkan wuxuu sheikhu u tarjamaystay oo uu rabaa inuu uga hadlo. Hore waxaan u soo marnay qofka muxrimka ah oo xajka xarman ama cumrada inaan la ogolayn inuu ugaarto. Qof aan xarmanayn marka oo xalaal ah asagu oo aan muxrim ahayn, ugaaruu soo ugaaray midka muxrimka ahi ma cuni karaa? Taas weeye xukumka uu sheekhu u tarjamaystay. Can Abi Qataadata, Abi Qataada xaggiisa waxaa laga wariyay, Alansaariyi radia allaahu canhu, ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, kharaja wuu baxay, xaajan xaaluu yahay mid xajinaya. Fakharajuu markaasay saxaabadii baxeen, macahu nabiga micigiisa sala allahu calayhi wasalam. Fasarafa wuxuu leexiyey daa'ifatan koox, kooxdaasoo minhum saxaabadii ka mid ah. Fiihim kooxda dhexdoodana waxaa ahaaday Abuu Qataada, saxaabiga Abuu Qataada la yidhaah ee xadiidkan warinaya. Wa qaala wuxuuna yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam oo kooxdaas uu ku yidhi: khuduu qaada, saaxilalbaxri badda xeebteeda qaada, xataa intii naltaqiya aan ka kulanno. Fa akhaduu waxay qaadeen nimankii saaxilalbaxri badda xeebteeda. Falamaa waqtigii insarafuu ay gadoomeen oy nabiga agtiisa ka tageen, axramuu way xarmadeen kulluhum dhammaantood, ilaa Abaa Qataadata, Abaa Qataada maahane. Falam yuxrim asagu ma xarman. Marka inta kale waa muxrimiin, asna waa xalaal. Fa baynamaa waqti hum saxaabadii yasiiruuna ay soconayaan, id ra'ow waxay arkeen xumura waxshin, damiir farow ayay arkeen, xumur waxshi. Xumur waa jamcu ximaarin weeye. Ximaarulwaxshigii xalaashaha ayay arkeen. Fa xamala markaasuu naftiisa ku xambaaray Abuu Qataadata cala alxumuri dameerihii korkooda, waa weeraray weeye. Fa caqara markaasuu wuxuu ka boqongooyey minhaa dameeraha xaggooda ataanan mid dhadig ayuu ka boqongooyey oo taasuu gowracay. Fa nasalnaa markaasaan soo degnay. Fa akalnaa waxaan cunnay min laxmihaa xumurtii xumurulwaxshigii hilibkoodii xaggeeda, hilibkaas xaggiisa ayaan cunnay. Uma markaas ka gadaalna qulnaa waxaan nidhi oon isweydiinay: ana'kulu ma waxaan cunaynaa laxma saydin ugaar hilibkii, walxaal naxnu annaguna muxrimuuna kuwa xarman aan nahay? Faxamalnaa waxaan soo xambaarnay maa baqiya wixii ka haray min laxmihaa ataantii hilibkeeda xaggiisa. Fa adraknaa waxaan soo haleelnay oo aan u nimid rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. Fasa'alnaahu rasuulkaan weydiinay can daalika arrinkaas xaggiisa. Faqaala wuxuu yidhi: minkum ma idinka mid yahay axadun qof intiinaba muxrimiinta ah, axadkaasoo amarahu Abuu Qataada amray an yaxmila inuu weeraro calayhaa ataanta korkeeda, oo ashaara ama u ishaaray? Ma ka mid baa, ma idinka mid baa mid u ishaaray Abaa Qataada ilayhaa ataanta xaggeeda uu soo dilay? Qaaluu markaasay waxay yidhaahdeen saxaabadii: laa, maya. Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: fakuluu cuna maa baqiya wixii ka haray min laxmiha hilibkeeda. Wa fii riwaayatin riwaayana waxaa ku soo arooray, wawarada fii riwaaya, faqaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: hale macakum micigiinna ma yahay minhu xaaluu ahaaday ximaarulwaxshiga xaggiisa shay-un shay? Faqultu markaasaan waxaan idhi: nacam ha ah. Fanaawaltuhu waxaan u dhiibay nabiga sala allahu calayhi wasalam alcaduda cudud ayaan u dhiibay oo hilibkii ka mid ah. Fa akalahaa markaasuu cunay cududii.
Xadiidkan, xadiidu Abi Qataada, macaani badan uu kulminayaa. Macaanidaas waxaa ka mid ah arrinkan markii ay ku shakiyeen oo dadaal kadib ay maaragtay ay shakiyeen ayay nabiga ula soo laabteen. Marka soo laabashadaas laba macne ayaa laga faa'iidaystay. Macnaha koobaad waxa weeye jawaasu lijtihaadi fii zamani nabiyi, nabiga zamankiisa sala allahu calayhi wasalam in ijtihaadku bannaanaa. Maxaa yeelay saxaabadu waxay ku cuneen ximaarulwaxshigan ijtihaad. Xukumka labaadina wuxuu yahay oo arrinkaasi tusinayo wujuubu rujuuci ila nusuusi cinda tacaarudi alishtibaahi waalixtimaalaat, in naska loo soo laabto markii maaragtay ixtimaalaad ay yimaadaan oo shaygan uu dhowr wajo uu ixtimaalo ama ay isu ekaadaan umuurtu, in nusuusta loo soo laabanayo yaa laga qaadanayaa. Xadiidka waxaa ka mid ah markii ay nimankani u sheegeen nabiga sala allahu calayhi wasalam arrinkii, su-aalu weydiiyo wuxuu yidhi: minkum axadun amarahu an yaxmila calayha aw ashaara ilayha? Qofka qayb qaatay ma idinku jiraa oo ninkan yidhi war noo dil oo muxrim ah, ama haddii Alla kuu roon yahay u ishaaray, ma idinku jiraa? Intaas waxaa laga qaadanaya hadday labadaas midkood samayn lahaayeen, qofkii intaas sameeyey inaan loo ogolaadeen inuu cuno hilibkaas. Marka adoo muxrim ah haddaan dartaa loo soo ugaaran oo adugu aadan u ishaarin ama aadan dhihinin oo si toosa u dhihinin noo dil, haddii qof aan muxrim ahayn ugaarka dilo, kan muxrimkaa hilibkiisa waa cuni karaa. Macnaha xadiidkuna waa sidaas. Qaybta ah fakuluu maa baqiya min laxmiha waxaa laga qaatay xukumkaasoo duuduuban jawaasu akli lmuxrimi laxma sayd idaa lam yakun minhu dalaalatun walaa ishaara, hadduusan ka qayb qaadan inay u bannaan tahay inuu cuno. Can Abi Qataadata radia allaahu canhu, can Abi Qataadata Alansaari, ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, kharaja, wuu baxay, xaajan xaaluu yahay mid xajinaya. Fakharajuu, way baxeen saxaabadii, macahu, nabiga micigiisa. Fasarafa, wuxuu leexiyey nabigu sala allahu calayhi wasalam daa'ifatan, koox, kooxdaasoo minhum, saxaabadii ka mid a. Fiihim, kooxda dhexdooda waxaa ahaaday Abuu Qataada. Wa qaala, wuxuuna nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalama: khuduu, qaada, saaxilalbaxri, badda xeebteeda, xataa naltaqiya, ilaa aan kulanno. Fa akhaduu, markaasay qaadeen saaxilalbaxri, badda xeebteedii. Falama nsarafuu, markay gadoomeen, ay axramuu, xarmadeen, kulluhum, dhammaantood, ilaa Abaa Qataadata, Abaa Qataada maahane. Falam yuxrim, ma xarman Abuu Qataada. Fa baynamaa waqti hum iyagu yasiiruna, ay soconayaan, saxaabadii, id ra'ow, waxay arkeen, xumuura waxshin, dameer farowyo ayay arkeen. Fa xamala, markaasuu weeraray Abuu Qataada calalxumuri, dameerihii korkooda. Fa caqara, wuxuu ka boqongooyey, uu ka gowracay, minhaa, xumurulwaxshiga xaggooda, ataanan, mid dhadig. Fa nasalnaa, waan degnay buu yidhi. Fa akalnaa, markaasaan cunnay, min laxmihaa, laxmil ataani, midii dhadigeed hilibkeedii ayaan ka cunnay. Uma markaas ka gadaa qulnaa, waxaan nidhi: an na'kulu, ma waxaan cunaynaa, laxma saydin, ugaar hilibkii, walxaal naxnu anaguna muxrimuuna, kuwa xarmanaa nahay? Faxamalnaa, markaasaan waxaan soo xambaarnay oon soo qaadnay, maa baqiya, wixii ka haray, min laxmihaa, ataantii hilibkeedii xaggiisa. Fa adragnaa, waxaan soo haleelnay, rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. Fasa'alnaahu, rasuulkii baan weydiinay, can daalika, arrinkaas xaggiisa, qof muxrimihi ma cuni karaa qof xalaaleh ugaar uu soo ugaartay hilibkii? Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: minkum, istifhaamkii xarful istifhaamkiiyo go-an, minkum, adinka ma idinka mid yahay, axadun qof, qofkaasoo amarahu Abuu Qataada amray, an yaxmila, inuu weeraro, calayhaa, xumurulwaxshiga korkooda, ama calayhaa calal ataani, midii dhadigeedoo uu ugaaray, ow ashaara, ama ugu farfiiqay, ilayhaa, ataanta intii ka ah? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: laa, maya. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: fakuluu, cuna, maa baqiya, wixii ka haray, min laxmihaa, ataanta hilibkeeda xaggiisa.
Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku sugnaa, faqaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: hal macakum, micigiinna ma yahay, minhu hilibkii xaggiisa, minhu min allaxmi, shay-un shay? Faqultu, markaasaan waxaan idhi: nacam, haah. Fanaawaltuhu, waxaa nabiga u dhiibay sala allahu calayhi wasalam alcaduda, cudud ayaan u dhiibay. Fa akalahaa, cududiina wuu cunay. Waa gaayat lxilli, mar haddii nabigu ka qayb qaatay xalaasha meesha ugu dambaysa yaa arrintaasi muujinaysaa wey. Xadiidka labaad, can Sacbi bni Jathaama, Sacb ibnu Jathaama xaggiisa waxaa laga weriyey, Alleythi ee reer Leythi loo nisbeeyey, radia allaahu canhu, annahu Sacbun ninka la yidhaahay ahdaa wuxuu u soo hadiyeeyey ila nabiyi, nabiga intii ka ah, sala allahu calayhi wasalama, ximaaran, ximaar, dameer kaasoo waxshiyan, duurjoognimo loo nisbeeyey, waxshi ah, ximaarulwaxshi. Dameeraha midna ximaarulwaxshi ayaa la yidhaha, midna ximaarul unsi ayaa la yidhaahdaa. Marka ximaarul unsigu waa kuwaan la rarto oo bani aadamku uu isticmaalo, lama ogola in hilibkooda la cuno, waa xaraam. Ximaarulwaxshigu laakiin waa xalaal asagu, ciddii makansa karta. Ahdaa wuxuu u soo hadiyeeyey Sacbu bnu Jathaama ila nabiyi, nabiga intikaa, sala allahu calayh wasalam, ximaaran waxshiyan, walxaal huwa nabiguna bilabwaa, meesha Abwaa la yidhaahdo uu joogo, ow amase biwadaana, meesha Wadaan la yidhaahdo. Faradda, markaasuu nabigu ku soo celiyey hu ximaarulwaxshigii calayhi calaa Sacbi bni Jathaama, ninkiis u soo hadiyeeyey korkiisuu ku soo celishay. Falamaa waqtigii ra'aa uu nabigu arkay maa shay shaygaasoo fii wejhihi, saxaabigii wejigiisa ku sugan, qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: innaa anagu lam naruddahu, ee ximaarulwaxshigii uguma aanan soo celin, calayka, adiga dushaada, ilaa annaa anagu xurumun, kuwa xarman inaan nahay maahane, oo muxrimiinaan nahay. Wa fii lafdin, lafdina waxaa ku sugnaa, lafdigaasoo limuslimin, imaamu Muslim u sugnaaday, wuxuu u soo hadiyeeyey ahdaa ila nabiyi sala allahu calayhi wasalama ximaaran waxshiyan ah, riwaayadii hore ahayd. Riwaayadan ahdaa ila nabiyi sala allahu calayhi wasalama rijla ximaarin, ximaarulwaxshi lugti. Wa fii lafdin, lafdi kalena waxaa ku soo arooray shiqa ximaarin, dameer jeexi. Wa fii lafdin, lafdina waxaa ku soo arooray cajuza ximaarin, dameer qaar dambihii sinaha sintiisii. Xadiidkan macnihiisu waxa weeye, ninkan wuxuu u soo hadiyeeyey nabiga sala allahu calayhi wasalam qayb ka mid ah ximaarulwaxshigii oo xalaasha ahaa. Marka lugtiisii ama jeexi ama sinti, intaas mid ka mid ah yuu maaragta u soo hadiyeeyey. Riwaayada hore waxay ahayd ximaaran waxshiyan, oo waxay tusinaysay in xayawaankii oo dhan uu usoo hadiyeeyeyo xubin ka mid a aysan ahayn. Laakiin riwaayaadkan kale waxay tilmaamayaan xubin ka mid a inay tahay wuxuu soo hadiyeeyey, ama lug ha la yidhaahdo sida riwaayada hore, ama ha la yidhaahdo jeex, ama ha la yidhaahdo sin. Saddexdaas qaybood riwaayo walba waxay tusinaysaa almuhda bacdun min alximaari alwaxsh laa min kullihi. Laakiin riwaayadii hore waxay tusinaysay ximaaran waxshiyan, isagii oo dhan in maaragtay loo soo hadiyeeyey. Marka ninkani markuu u soo hadiyeeyey nabigu sala allahu calayhi wasalam, sababka uu u diiday sida muuqata inuu ninku u soo ugaaray nabiga darti ayaa maaragta nabigu uu daniyey sidaasoo marka uu yidhi: ma cunayno, annagu waxaan nahay xurum, saasaan kuugu soo celinay. Marka qofka muxrimka ah inaan la ogolayn inuu wax dartii loo soo ugaaray u cuno, taasaa xadiidka macnihiisu uu noqonaya, maadaama sababka nabigu ula celiyey uu yahay sala allahu calayhi wasalam inuu xurum ay yihiin oo ay xarman yihiin xajka weyn ama cumro uun camal ay xarman yihiin, labadooda midkood ah. Camalkaas dartii ayuu nabigu ugu soo celiyey sala allahu calayhi wasalam. Can Sacbi waxaa laga wariyey, Sacbi bni Jathaamata Alleythi, annahu Sacbu bnu Jathaama ahdaa wuxuu soo hadiyeeyey ila nabiyi, nabiga intikaa, ximaaran waxshiyan.
Walxaal huwa nabiguna bil abwaa, meesha Abwaa la yidhaha uu joogo, biwadaan. Faraddahu, markaasuu ku celiyey ximaarulwaxshigii nabigu sala allahu calayhi wasalam, calayhi cala almuhdi, qofkii hadiyeeyey oo ah Sacbu bnu Jathaama. Falamaa ra'aa, nabigu markuu arkay, maa fii wajhi, waxa Sacb wejigiisa ku sugan oo hadyigii nabigu markuu diiday sala allahu calayhi wasalam, ayuu ninkan isxumeeyey. Qaala, wuxuu yidhi nabigu markaas isagoo qancinaya oo qalbigiisa ku dib yeelaya: innaa anagu lam naruddahu, ximaarulaxshiga kuma aanan soo celin, calayka dushaada, ilaa anna anagu xurumun, kuwa xarman ayaan nahay. Wa fii lafdin, lafdina waxaa ku sugnaaday, lafdigaasoo limuslimin, imaamu Muslim u sugnaaday, wuxuu u soo hadiyeeyey, ahdaa ila nabiyi sala allahu calayhi wasalama rijla ximaarin, dameer lugti. Wa fii lafdina waxaa ku soo arooray shiqa ximaarin, dameer jeexi. Wa fii lafdin, lafdina waxaa ku soo arooray cajuza ximaarin, dameer sintiisa ama qaar dambihiisa. Halkaas sheikhu wuxuu uga soo baxay cibaadaadkii wixii la dhihi jiray, waxaana maqsuudkeedu ahaa cibaadaadkaas altaxsiilu alukhrawi, dad qofku inuu helo aakhiro hagaagsan si uu u helo ayaa asalkiisu ahaa. Xajkii iyo cumradoo isla socda, soomkii, zakadii iyo salaadii, arkaantii arkaanulislaamka la dhihi jiray yuu halkaas uga soo baxay. Halkan wuxuu ka gudagelayaa qayb labaad oo la yidhaahdo almucaamalaat. Mucaamalaat, qofku markii uu aakhiradiisii daryeelo oo salaadii iyo waxaasoo dhan uu hagaajiyo, oo soomkii iyo sakadii iyo xajkii iyo salaadii, afartaas markuu hagaajiyo, wuxuu u baahan yahay inuu khayrkii la macaamilo. Mucaamalaadku waa daruuri, laakiin ukhrawiyaadka ka horeeya. Saa darteedu wuxuu hormariyey rubculcibaadaat yuu usoo hormariyey, waa daruuriya. Rubculcibaadaat markii qofku ku camalfalo, wuxuu u baahan yahay khayrkii inuu la macaamilo, khayrkii inuu la macaamilo yuu u baahan yahay. Mucaamaladaasa waxaa la yidhaahdaa beec, taasaa la yidhaahdaa mucaamalatulbeec. Suurtagal waxaa ahaa qofku qof kale gacantiisa wax ku jira inuu u baahan yahay, qofkaasina uusan ahayn mid ku sadaqaysanaya ama ku caawinaya. Marka waa in la helaa dariiqo kale oo maalkaas ku jira qofka kale gacantiisa uu ku heli karo, waana dariiqatulbayc. Mar haddii uusan qofkaasi wax sadaqaysanaynin, xoolaha haysta, xoolihiina uu isagu leeyahay, adna aad xoolihii u baahan tahay, beec weeye dariiqada kalood ku heli kartid. Marka jidaynta beeca la jideeyey waxaa ku sugan buluuqu lgaradi min gayri xaraj, adoon shareecadii ku xadgudbin inaad ulajeedadaadii gaartid ood hantidaas heshid. Beeca marka saasa mucaamalaada la yidhaahdaa. Waana arki doonaa haddii Ilaah yidhaahdo beec xalaala oo bannaan iyo beecaan bannaanayn. Asal ahaan waxaa la yidhaahdaa nusuusta iyo ijmaaca intuba waa ku sugnaaday beeca xalaalnimadiisa haddii aan wax kale lagu khaldin. Wa axalla allaahu albayca wa xarama alribaa wa ashhiduu idaa tabaayactum, xikmadaasaana ku jirta. Marka qaybkaasaan halkan ka gadwagelaynaa. Haddii Ilaahayna makaniyo oo qaybkaasu dhammaado, waxaan geli doonaa qaybta la yidhaahdo kitaabu nikaax. Kitaabu nikaax shahwatuhu mutaakhiratun can shahwati alakli waashurbi. Qofku markii aakhiradiisa uu hagaajiyo oo arkaantii islaamka uu kulansado, wuxuu u baahanayaa keyrkii inuu la macaamilo. Marka uu mucaamalo uu galo oo uu hanti helana, wuxuu u baahan yahay inuu reer dhisto. Nikaaxa saasaa loogu sii xijinayaa. Marka shahwada nikaaxu waa ka dambaysaa shahwada cunidda iyo cabidda. Qofku markuu wax cuno ama wax cabo, markaas kabacdi ayaa shahwadiisu kacaysaa. Waxaa kasii dambayn doona aljanaayaat waxaa la yidhaahdo walmukhaasamaat. Markii nikaaxii uu yimaado oo mucaamalaadkaas iyo nikaaxu ay isku xigsadaan, waxaa haddana qofku u baahanayaa keyrkii hadday wax kala gaaraan xalkii lagu xallin lahaa, sida dilka iyo dhaawaca iyo waxyaabaha lamidka ah. Saasaa jinaayaadkana Loogu dabamariyay. Marka afartaas qaybood ayaa axaadiidtu ka kooban tahay kitaabkan ku sugan. Qaabkii fiqhiga ayaa loo sameeyey, liannaha axaadiisu laxkaam, axkaamta fiqiga axaadiidta laga qaatay weeye. Fiqigana qaabkaas uu maaragtay u sanifan yahay. Rubculcibaadaada ugu horeeya, rubculmucaamalaada ku xiga oo beeca ah, rubcu nikaaxa ku xiga, rubculjinaayaadka oo jaraaxada ah yaa ugu dambeeya. Xikmadaasaana ku jirta banaynta la baneeyey oo sharciga islaamku uu baneeyey beeca, lianna xaajata alinsaani tatacallaqu bima fii yadi saaxibihi gaaliban, wa saaxibuhu qad laa yabduluhu lahu, fafii tashriici lbayci wasiilatun ilaa buluuqi algaradi min gayri xaraj. Marka beecaasaan meesha ka gelaynaa haddii Ilaahay idmo. Xadiidka koobaad oo kitaabulbayc waan arki doonaa. Xadiid fara badan ayuu sheikhu isugu keeni doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, oo aan dhammaantood arki doonno in sha Allahu tacaala. Xadiidka koobaad, can Cabdillaahi, Cabdullaahi xaggiisa waxaa laga wariyey, ibni Cumara ah, radia allaahu canhuma, can rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa xaggiisa wuxuu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalama, annahu rasuulku qaala wuxuu yidhi: idaa waqtigii tabaayaca ay wax kala gadanayaan alrajulaani, labada nin oo baa'ic iyo mushtari ay noqonayaan, fa kullu waaxidin, mid kasta kaasoo minhumaa labadoodii ka mid a, min albaa'ici waalmushtari, bilkhiyaari mutalabisun, wuxuu ku dheehan yahay waaxidku bilkhiyaari, khiyaar ou khiyaar uu leeyahay laba arrimood: faskhul bayc ow injaazu lbayc, maa lam yatafaraqaa, intaysnaan kala tegin, wakaanaana ay ahaadaan jamiican mujtamicayni, laba ku kulansan majlisulbayci, ow amase yukhayiru, uu doorgelinayo, axaduhumaa midkood alaakhara kan kale, oo fatabaayacaa ay ku beectamayaan calaa daalika takhyiirkaas korkiisa, faqad wajaba albaycu, beeci waa uu waajibay. Wuxuu yidhi sheekhu: wamaa fii macnaahu min ihbaati alkhiyaari min xadiidi Xakiim ibni Xizaam. Wama aladii kii fii macnaahu, macna alxadiidi almadkuuri aladii rawaahu Cabdullaahi bnu Cumar, xadiidkan lasoo sheegay macnihiisa midka ku sugan, macnahaasoo min ihbaati alkhiyaari ah, khiyaarulmajliska sugidiisa, yaa min xadiidi Xakiim, Xakiim xadiidkiisa xaggiisa ahaaday, ibni Xisaamin ah. Wahuwa xadiidkaasina qaala Xakiim wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam. Labada xadiid sidaasuu isugu xiray sheekhu, waa isku macne labadoodu inkastay kala dheer yihiin. Xadiidkani wuxuu ku tacalluqaa masalada la yidhaahdo ihbaatu khiyaari lmajlisi fi lbayc. Si toosoo una xadiidku u tusinaya. Imaamu Shaaficina sidaasuu qabaa, fuqahaau asxaabi alxadiidna way ku waafaqsan yihiin. Laba imaamaa diidana la yidhaahdaa majlisulkhiyaarku inuu jiro, waa Imaamu Maalik iyo Imaamu Abi Xaniifa. Xadiidkanse daahirkiisa wuxuu ku cadyahay in maaragtay majlisulkhiyaarku uu jiro. Khiyaarka macnihiisu waxa weeye labadan qof waxbay kala gadanayeen, mid suuqa waxbuu keenayoo baayica la yidhaahdaa, midna lacagoo wataaho inuu ku iibsado rabaaho mushtariya la yidhaahdaa. Marka beeca ay wada galeen, meeshay ku wada galeen inta ay joogaan, qof walba waa ka laaban karaa beeci. Kan mushtariga ahi lacagtiisa u ceshan karaa, kan baayicahina hantidii uu keenay uu ceshan karaa. Majlisulkhiyaar macnihiisu waa sidaas. Hadday kala tagaan laakiin beecii waa fulayaa, macnuhu waa sidaas. Waxaa kaloo la socda xadiidka oo yukhayir axaduhuma alaakhar fatabaayaca calaa dalika takhyiir. Hadday isdoorgeliyaan oo mid midka kale doorgeliyo oo khiyaar uu u yeelana, taasi waxa weeye sidaasna ay ku kala gataan, beecii waa waajibayaa, oo markaas khiyaarkii khiyaarulmajliska ahay waa ka duwan tahay taasi. Xadiidkan waxaa wariyey Cabdullaahi ibnu Cumar. Xadiid kale oo soo socda oo ku macnaa yaa waxaa warinaya Xakiim ibnu Xizaam, saxaabiga la yidhaahdo. Intaas weeye labada xadiid isku xirkooduna. Wamaa fii macnaahu min ihbaati alkhiyaari min xadiidi Xakiim ibni Xizaam, wa huwa alxadiidu, waa xadiidkii waana kanaa qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam.
Can Cabdillaahi, Cabdullahi xaggiisa wax laga wariyey, ibni Cumar radia allahu canhuma, can rasuulillahi, ilahi rasuulkiisa xaggiisa wuxuu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalama, annahu rasuulku qaala, wuxuu yidhi: idaa waqtigii tabaayaca, ay wax kala gadanayaan, alrajulaani, labadii nin way beectamayaan, fa kullu waaxidin, mid kasta, waaxidkaasoo minhumaa labadoodii ka mid ah, bilkhiyaari, khiyaar buu ku sugan yahay oo khiyaarulmajlis la yidhaahdo, maa lam yatafaraqaa, intaysnaan kala tegin, wa kaana ayna ahaadaan jamiican mujtamicayn, laba ku kulansan majliskii majlisulbeeca ahaa. Ow yukhayiru, ow amase yukhayiru, haddii uu doorgeliyo, axaduhumaa midkood alaakhara kan kale, oo fatamaayaca ay sidaas ku beectamaan, tabaayaca ay wax ku kala gataan, calaa daalika arrinkaas korkiisa, faqad wajaba albaycu, beeci wuu waajibay. Wamaa fii macnaahu, kaas macnihiisa kan ku suganina, wama ladii kii fii macnaahu macna alxadiidi almarwiyi licabdillaahi bni Cumar, Cabdullaahi bni Cumar xadiidkii laga wariyey macnihiisa kan ku sugan, oo min ihbaati alkhiyaari ah macnuhu, yaa min xadiidi Xakiim, Xakiim ibnu Xisaam xadiidkiisa xaggiisa ahaaday. Wa huwa xadiidkaasina qaala, wuxuu yidhi Xakiim: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: albayicaani, labada wax kala gadanaysaahi, bilkhiyaari, khiyaar bay ku sugan yihiin, maa lam yatafaraqaa, intaysnaan kala tegin. Ow qaala, ama nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, xataa yatafaraqaa, ilaa ay kala tagaan. Shakuraawiyaa la yidhaahdaa. Fa in sadaqaa, hadday run ka sheegaan arrinka, oo wabayanaa, ay caddeeyaan cuyuubta thamanka iyo muthamanka, buurika, waa loo barakeeyaa, lahumaa labadoodii, fii baycihimaa, beecooda dhexdiisa. Wa in katamaa, hadday qariyaan cuyuubta mabiicu leeyahay ama uu leeyahay maaragtay thamanku, oo wakadabaa, ay been sheegaan, muxiqad, waxaa la tiraa, barakatu baycihimaa, beecooda barakadiisaa la tiraa. Xadiidkanina qaybtan dambe wuxuu ku tilmaamayaa, qaybta hore xadiidkii hore uu la mid yahay, laakiin qaybta kale wuxuu ku tilmaamayaa runtu inay adduunka xataa qofka anfacayso. Markii aad maaragta wax gadanaysid, haddaad run ka sheegtid waxaad wax ku gadanaysid, mathal neef maciib ahaad keentay suuqa, ceebuu leeyahay, markaasaa tiri neefkani waa ibeec, qofkii ka gadanayaad kaa gadanayaad u sheegtay. Ri isnuugtaad keenta mathal, oo iyadoo caanaheedii iska cabaysa oo aan gurigiiba waxba geynayn sida, markaasaa tiri ridani waa isnuug, haddii aad ka dhacsa kartid caanaha yaad ku tiri, saas ku gadanaysid. Ama mathal shay kale oo ceeb lahaad keentay, raashin oo kale oo maaragtay qoyey ama suus uu galay, waxunbaad inta keentay suuqaad waxaa tidhi shaygan mabiic ah oo aan gadayaahi maciib weeye, ceebtaasuuna leeyahay. Ama thamankii aad wixii aad ku bedelanaysay ayaad maaragtay waxaad sheegaysaa waxaasu ceebta ay leeyihiin. Thamanka iyo muthamanka midkuu raba ha ahaado. Sidaas haddii ay run u sheegaan oo labadooda aysan waxba isu qarin, buurika lahumaa fii baycihimaa. Marka beecaas maxaa lagu barakeeyey? Sidqiga, runta ay sheegeen. Sidqigu weligiis qofka khayr u horseedaa. Fa ina asidqa yahdii ila albiri wa ina albira yahdii ila aljanna. Runta ha lagu dadaalo, sidaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Runtu waxay qofka gaarsiinaysaa wax daaco Ilaahay ah oo wanaaga, wanaaggaasna jannaduu qofku ku gelayaa. Xukumkaas cagsigiisa waxaa ah markii been la sheego. Wain katama, hadday qariyaan baayicii iyo mushtarigii cuyuubtii baayica, haddii ay qariyaan oo maala cuyuubtii mabiica ama cuyuubtii thamanka, oo wakadabaa, ay been sheegaan, muxiqad, waxaa la tiraa barakatu axadihi, barakatu baycihima, beecoodii barakadiisii waa la tirayaa. Maxaa yeelay Ilaahay bay ku caasiyeen subxaanahu wa tacaala beecoodii dhexdiisa. Haasna wuu wataa. Qaala, wuxuu yidhi Xakiim ibnu Xisaam: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: albayicaani, labadii wax kala gadanaysay, bilkhiyaari, waxay ku dheehan yihiin khiyaar, khiyaarulmajlis la yidhaahdo, maa lam yatafaraqaa, intaysan kala tegin. Ow qaala, ama wuxuu yidhi khiyaaray ku dheehan yihiin xataa yatafaraqaa, ilaa ay kala tagaan.
Fa in sadaqaa, hadday run sheegaan oo wabayanaa ay caddeeyaan cuyuuba althaman waalmuthaman, buurika waa loo barakeeyaa lahumaa labadoodii fii baycihimaa, baycoodii dhexdiisa. Wain katamaa, hadday qariyaan cuyuubtana oo wakadaba ay been sheegaan oo mid walbaaba yidhaahdo waxay ugu nabadgaleen, muxiqat waxaa la tiraa barakatu baycihimaa, beycoodii barakadiisana waa la tirayaa. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.